Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu ku eegeyno habka markaas ay u dhici doonto ama jadwalka doorashada ee la doonayo in markaasi la qabto 27-ka bisha aynu ku guda jirno ee Sebtembar 2025-ka. Doorashadan oo markaasi lagu dooranayo guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu ee America ama dalka Maraykankaba sida markaasi u taqaanid, maalinta Sabtida aan loo ballansan yahay doorashadan. Jadwalka doorashada ayaa markaas waxa uu u dhignaan doonaa, haddii Alla idmo, sida markaasi aan idinku sheegi doono guddigan uu soo saaray. Haddaba haddii aan ku bilowno bayaanka guddiga doorashada ee Soomaali Bantu ee ku wajahan bulshadeena. Salaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaasha qaaliga ah, guddiga doorashada Soomaali Bantu waxa uu doonayaa inuu ka hadlo walaacyo dhowaan laga soo qaaday habka doorashada. Waxaana qiimeynaynaa codkiina, waxaana ku jawaabaynaa iyadoo lagu eegayo tawaaduca, ixtiraamka iyo hufnaanta. Waxaa jira markaasi cagajugleyn iyo musuq maasuq iyo ceebo markaasi loo geystay guddiga. Waxaan faahfaahinay in ereyo sida cagajugleyn, musuq iyo ceebeen ay leeyihiin miisaan culus. Guddiga si adag ayuu u diidayaa in awood si qaldan loo adeegsado, cabsi la geliyo ama lagu yareysado dadka. Haddii qof uu dareemay dhaawac intii ay socotay habkan, si dhab ah ayaan ugu xunnahay. Ujeedadeennu mar walba waxay ahayd in bulshadeena horey loo wado ee aan waxyeelo iyo kala qaybin la samayn. Dhanka markaas isku dhacyada ama khilaafyada, su'aalo ayaa laga keenay hogaamiyaasha gobolada oo sidoo kale u adeegaya sidii u horumarin lahaayeen siyaasadda. Bishan Sebtembar 2025-ka, golaha hogaamiyaasha goboladu si furfuran ayay ugu codeeyeen in la sameeyo koox siyaasadeed oo ay ku jiraan wakiilo ka kala yimid Arizona, Minnesota, Tennessee, Nebraska, California iyo New York. Tani waxay ahayd go'aan daahfuran, ma ahayn ismagacaabid. Bulshada Soomaali Bantu dhexdeeda badankeen waxaa nagu xira qoys iyo xiriir dhow. Sababtaas awgeed isku dhac si fudud ayaa loo malayn karaa. Waxa ugu muhiimsan waa niyadda cad, isla xisaabtan iyo hufnaan. Eedeemo gaar ah. Waqtiyada diiwaanka codbixiyaasha. Wakhtiga kama dambaysta ah waxaa la kordhiyey codsi uga yimid hogaamiyaasha gobolada si gobollo badan ay ugu qayb qaataan kordhinta. Kordhintana waxay dhacday 31-ka ilaa iyo 3-da Sebtembar ee bishan, ilaa Sebtembar 6 ama ilaa Sebtembar 10. Si guud ayaa loogu faafiyey Somali Bantu TV, WhatsAppka iyo meelo kale. Helitaanka liiska codbixiyaasha. Dhammaan musharaxiinta waxay heleen isla liisaska. Dib u dhacyadu waxay ku yimaadeen caqabado la xiriiray maareynta doorashadii qaran ee ugu horreysay, mana ahayn eex ama kala soocid. Komishinada oo ah hogaamiyaasha gobolada. Komishino badan ayaa sidoo kale ahaa hogaamiyaasha gobolada ka hor intaan la magacaabin. Arrintan waan aqoonsannahay, waxaana lagu xalin doonaa siyaasadaha mustaqbalka. Walaaca dhaarta. Golaha hogaamiyaasha gobolada, kuwaas oo magacaabay guddiga, kama aysan soo bixin waxa cabasho ah oo ku saabsan dhaarta. Kalsoonida ay ku qabaan guddiga waxay muujinaysaa daacadnimada iyo hufnaanta shaqadeena. Dhaqaalaha. Qaar ayaa su'aal ka keenay baahida maalgelinta dibadda. Qabanqaabinta doorashada qaran waxay u baahan tahay kheyraad fara badan: goobo, nidaamyada cod iyo muuqaal, waraaqaha codbixinta, cunto, agabka daabacan, amniga iyo waxyaabo kale. 21 gobol ayaa bixiyey min $500 midkiiba, taasoo isugeynta noqotay 10,500 oo dollarka Maraykanka. Inkastoo aan si weyn loo qadariyey, haddana tani ma daboolin dhammaan qarashyada. Ganacsada Soomaali Bantu ayaa si deeqsanimo leh u tallaabsaday oo u maalgeliyey dhacdada. Arrintan waa in loo arkaa sharaf muujinaysa awoodda bulshadaynu u leedahay inay nafteeda maalgeliso. Dhammaan dhaqaalaha waxaa lagu maareeyaa hufnaan iyo daacadnimo. Waxaana u mahadcelinaynaa gobollada iyo ganacsatada taageeray dhacdadan taariikhiga ah ee la gaaray. Socdaalka. Laga bilaabo Sebtembartii 2024-kii ilaa Abril 2025-ka, waxaa la soo xulay 33 hogaamiye gobol. Dhalinyarada wax baratay iyo aqoon-yahanada waxaa lagu casuumay email, waxaana la siiyey Warbixin joogto ah. Hogaamiyaashu way doodaan oo way kala aragti duwanaadaan, balse weli waxay ku wada shaqeeyeen horumar. Doorashada markii hore waxaa la qorsheeyey Luulyo, balse dib ayaa looga dhigay Sebtembar si waqti dheeraad ah looga diyaargaroobo. Bishii Juun sanadkan, guddigu waxa uu sameeyey koox WhatsApp ah oo lagu talagalay Waqooyiga America si xog ballaaran loo wadaago. Guddiga waxa uu diyaariyey shuruucda uqalmitaanka musharaxiinta. Hogaamiyaasha gobollada ayaa markii dambe u codeeyey in habkan loo furo dhammaan Soomaali Bantu badan. Musharaxiinta kama dambaysta ah waxaa lagu dhawaaqay 11-kii Agosto 2025-ka. Ololuhu wuxuu ka bilaabmay guud ahaan Maraykanka, Soomaaliya iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Haweenku waxay dalbadeen in lagu daro, waxaana guddiga ku biirtay Muna Muudey. Sebtembar 2025, koox siyaasadeed ayaa si rasmi ah cod ugu samaysantay. Habraaca wuxuu ahaa mid caqabad badan, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa mid daahfuran, ka qaybgal taariikhi ah. Habraaca wuxuu ahaa mid caqabad badan, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa mid daahfuran, ka qaybgal ah, taariikhina ah. Guulaha la gaaray: markii ugu horreysay taariikhdayna, 21 gobol ayaa bixiyey waajibaadkooda dhaqaale, waxayna dirayaan ergada codbixinta. Wakiiladu waxay daboolayaan qarashaadkooda socdaalka iyo hoyga. Ganacsiyada Somaali Bantu ayaa maalgelinaya doorashada. Dadkayna waxay daawanayaan doodaha, waxayna ka qayb qaadanayaan meelo badan oo isgaarsiineed. Wixii hore u muuqday mid aan macquul ahayn hadda waa dhab, idanka Eebe. Baaqayna ku wajahan bulshada: doorashadani waa taariikhi. Carruurtayna way xusuusan doonaan. Haddii aan u oggolaan lahayn cabsi iyo kala qaybsanaan inay na hor istaagaan, ama haddii aan dooran lahayn midnimo xitaa haddii ay jiraan caqabado. Midnimo micnaheedu ma aha inaanay weligay kala aragti duwnaan. Micnaheedu waa inaan kala duwnaan karno, balse weli aan horay ugu socon karno si wadajir ah, adkaysi iyo ixtiraam. Waxaan ku martiqaadaynaa Somali Bantu North America. Waxaan ku martiqaadaynaa dhammaan xubnaha bulshada inay xoojiyaan oo aysan daciifin habkan. Doorkaaga ma aha inaad na jebiso, balse waa inaad hanuuniso oo aad hagaajiso waxa lagu dhisay dadaal iyo hurdo la'aan bilo ah. Komishanku wuxuu soo dhoweynayaa wadahadallada sii socda, ha ahaado mid guud ama mid gaar ah. Waxaana doonaynaa dooranay midnimo, horumar iyo rajo, waxaana ka codsanaynaa inaad sidaas oo kale samayso. Ilaahay ha ina waafajiyo ikhlaas, hana naga ilaaliyo tafaraaruq. Dadaalkayna ha ina waafajiyo waxa dadkayna anfaca. Si xushmad leh, Somali Bantu Election Commissioner. Waa fariinta ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha jaaliyadda Somali Bantu ee dalka Maraykanka. Sida horey idinku sheegnayba, doorashada waxaa loo balansan yahay maalinta Sabtida ah, haddii Eebe idmo. Jadwalkan waxaa markaasi uu u dhigmi doonaa, haddii Alla idmo, hoolka doorashada waxaa markaasi la tegi doonaa ama ay bilaaban doontaa 5 sac oo maalinimo xilliga dalka Maraykanka ah, waxayna soo gabagabobi doontaa, haddii Alla idmo, 5 sac oo habeennimo xilliga dalka Maraykanka ah. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamij kale oo la xiriira arrimaha dooda dhici doonta maalinta Jimcaha ee soo socota. Inta barnaamijkan kiisa xigaan kuma doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.